Down Farmaajo! Down, down Kalitaliis! Down, down dictatorship! Down, down dictatorship! Down, down dagaal ooge! Down, down dagaal ooge! Down, down Umuludaax! Down, down Umuludaax! No more extension! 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 Dimuqraadiyadda ha noolaato! Dimuqraadiyadda ha noolaato! Dimuqraadiyadda ha noolaato! Dictatorka ha dhaco! Dictatorka ha dhaco! Somalia is democracy! Somalia waa dimuqraadiyad. Somalia is democracy! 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 We need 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 democracy! No more dictatorship! No more dictatorship! No more dictatorship! No more dictatorship! Doorasho diide dooni mayno! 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 Kali talis dooni mayno! Kaligii talis dooni mayno! Kali talis dooni mayno! Kaligii talis dooni mayno! Dagaal ooge dooni mayno! Dagaal ooge dooni mayno! Dooni mayno! Dagaal ooge dooni mayno! Dooni mayno! Dagaal ooge dooni mayno! Dagaal ooge dooni mayno! Siyaad Barre labaad dooni mayno! Dooni mayno! Dagaal ooge dooni mayno! Dagaal ooge dooni mayno! Dagaal ooge dooni mayno! Dagaal ooge dooni mayno! Gacan ku dhiigle dooni mayno! Dagaal ooge dooni mayno! Dictatorship dooni mayno! Dagaal ooge dooni mayno! Gacan ku dhiigle dooni mayno!
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaan xilligan oo habeenka ah.
Maanta xasuuq dooni mayno! Kaligii talis dooni mayno!
Halka idinkala soo hadlayno waa isgoyska Mirinaayo ee degmada Kaaraan. Saad aragtaan, dadkan waxay baxayaan waa waxay diidan yihiin madaxweynaha loo sameeyey baarlamaan golaha shacabka u sameeyey dowladda Soomaaliya hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale dadkan halkan baxaya waxaa sugaya ciidamo militari ah oo ku gooban xaafadaha halkan oo ku gadaaman oo jidka soo gooban ilaa iyo horteena oo hadda waxaa ku sugan ciidamo militari ah oo daabacsan.
Kaligii talis dooni mayno!
Xasuusan uga daawanaysaa.
Kaligii talis dooni mayno! Dooni mayno!
Hadda waxaa hadlaya mid ka mid ah deegaanka.
Safka la dheereeyo. Safka la dheereeyo. Yaan la iscariirin, safka la dheereeyo. Alla kala sikada, safka la dheereeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa halkan waxaa iskugu yimid Dadka deegaankan deggan oo gobolka Banaadir deggan waxay ka hadlaayaan laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa waaye muddo kordhinta. Soomaaliya waxay ku heshiisay dastuuray ku heshiiyeen, dastuurkay ku heshiiyeen waa la baalmaray, waxaa la keenay muddo kordhin. Ma jirtaan leenahay, mana aqbalayna, waxayna diidan tahay sharciga aan ku heshiinay. Dadka Soomaalina maanta maad rabto burburin iyo dhib iyo digteetarnimo. Soomaaliya waa ka gudubtay, waa ka gudubtay. Doorasho nimankii ka horreeya doorashoay diyaarsheen, kursigana waa u banneeyeen. Inuu yidhaahdo baarlamaanka, baarlamaankuwaas waaba dhacay, baarlamaan dhacay inuu yidhaahdo iigu dara, digteetarnimo waaye, mana aqbalayno. Midda kale waxaan u sheegayaa dadka gobolka Banaadir degan, dad u bislaaday dimuqraadiyadda waaye. Dad u bislaaday dimuqraadiyadda waaye. Dictator kastana wuxuu leeyahay koox la talisee tidhaah warkaaga waa run, ayagaa waalaayo. Awalna asigaa wuxuu aaminsanaay dictatornimada. Marka waxaan u sheegaynaa, ma la aqbalaayo labada sano, waa diidnay. Haddaan aqbalayno beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan baaqaan uga jeedaa, baaqaasuna waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in aan diidnay labada sano ku darsashada ah. Waxaan u mahad celaa labada maamul goboleed ee la yidhi Farmaajo necbi ma necbe, badbaado Soomaaliyeed soo biyeen, waa Puntland iyo Jubbaland. Waxay sameeyeen waxay wax khatara, khatartaasay iska badbaadiyeen, waana mahadsantihiin inaan leenahay. Midda labaad, Axmed Daaciyaa u mahad celaa, warkii xala uu soo jeesto baaqaayo u mahad celaa, nin siyaasiya oo dhab ah asiga ah.